Ayakuna ay ku danaystaan. Waxaad og tihiin ood la socotiin inay Somaliland horu maqneed oo la keeni waaye. Waxaad og tihiin Puntland inay Puntland tagto ay 2 sano maqanta, ouna leeyahay loo joojin maayo, loo joojin maayo. Waxaad og tihiin maalin dhoweed qoladii madasha la sheegayo xaaraantii markay isugu tagtay madaxtooyada Soomaaliya in lagu heshii waayo oo lagu kala tego, Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha Jubbaland oo hadda madaxweynaha ka ah, inuu macnaha ka tegey, ninkaasoon u bixiyey Axmed Nuur. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii 11aad oo maanta 14ah oy maanta Khamiis tahay, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedinaa arrimihii aan hore u soo jeedi jiray oo maantana aan wax cusub ku kordhi doono insha Allah. Gebi ahaan waxaan ka hadli doonaa saddex qodob haddii Ilaahay idmo. Qodobka koowaad, gebi ahaan dalka Soomaaliya waxaa baabi'iyey kooxda joogta madaxtooyada, kooxda madaxtooyada joogta oo Xasan Macalin Gurguurte oo madaxda u yahay ayaa baabi'iday Soomaaliya dhammaanteed. Ayakaa baabi'iyey, ayakaa kala diray. Waxay ku kala direen boob aan kala go'ayn, musuq maasuq, qabyaalad, cadaalad darro, sharci darro, oysan wax sharciya maalinna ku dhaqmayn. Hal maalin say u yimideen, hal maalin wax cadaalada kuma dhaqmin iyo wax sharciya midna. Meeshana waxay u joogaan inay Soomaalina ku kala diraan, ayakuna ay ku danaystaan. Waxaad og tihiin ood la socotiin inay Somaliland horu maqneed oo la keeni waaye. Waxaad og tihiin Puntland inay Puntland tagto ay 2 sano maqanta, ouna leeyahay loo joojin maayo, loo joojin maayo. Waxaad og tihiin maalin dhoweed qoladii madasha la sheegayo xaaraantii markay isugu tagtay madaxtooyada Soomaaliya in lagu heshii waayo oo lagu kala tego, Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha Jubbaland oo hadda madaxweynaha ka ah, inuu macnaha ka tegey, ninkaasoon u bixiyey Axmed Nuur, Sheekh Axmed Nuur Sheekh Maxamed Islaan aan u baxshay. Ninkaas waxuu yidhi doorasho qof iyo coda meeshaan ka socon maydee, aan samayno walaalayaalow doorashadii dadbaneed, Soomaalina aan isu raadinno. Asagaa diidoo yidhi yaa maqanou yidhi, intaasaa maqanaa la yidhi, intaba loo jooji maayo yidhi. Marka loo yidhi loo jooji maa ou yidhi, anna waa kaa tegayou yidhi. Dadka reer Jubbaland maalin dhoweedaan la hadlay, haddana waa ugu celihaa: Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan raaca, Axmed Maxamed Islaan raaca. Wax ka jira male Xamar. Xamar waa lagu kala tegey. Cadaalad darro iyo sharci la'aan iyo sharci darro iyo musuq maasuq iyo boob ayaa ka socotay, iyo barakicin iyo qabuuro lafaaga. Wax ka jiraa ma jiraane, intay iska dhaaftiin Waxaan aad wadiin, waxaad raacdiin Axmed Madoobe. Dadka reer Jubbaland maanta nolol kale ma haysatiin. Nolosha abuuranu waa ninka la yidhaah Sheekh Axmed Nuur Axmed Maxamed Islaan ayaa abuuran, isaga raaca. Saasaan maalin dhowaadna ku taliyey, haddana ku talinayaa. Waxaana ahay oday xodogaalah. Qodobkaa markaan ka baxo, qodobka kaleoon u gelaa, maalinba kasbeel Soomaaliyeed ayaa ii soo dacwoota, maadaama aan ahay oda Soomaaliyeed. Beel walbana kooxdan oo muxuu ahaayey sharci darrada ku dhaqanta oo wax sharciya aan rabin ee madaxtooyada joogta ayaa qolo walba ka dacwoone. Maalin dhoweed waxaa ii soo dacwooday beesha Cayr oo beelaha Habargidir ka tirsan iyo beelaha Hawiye. Waxay ii sheegeen arrin aan hore wax uga ogaay, laakiin waa ii faahfaahiyeen. Waxay dhaheen maalinta uu yimid iyo maanta inta ka dhaxaysa 17 qof oo cayra ayuu xilka ka qaaday. Hadduu xilka ka qaado ninka cayrkaa, waa inuu nin kaloo cayra ku bedelo. Kuma bedeline, wuxuu ku bedelaa Abgaal Wacaysle ah. Xilalka uu cayr ka qaado Abgaal Wacayslaha u siiyaa intooda badan. Waxaa ugu horreeyey 17-ka qof oo xilka ka qaaday ninka la yidhaa Cabdiqadar Maxamed Xasan Qooje oo maxkamadda gobolka Banaadir uu ka qaaday oo dowladdii Farmaajo u magacowda. Meel ma geyne, bannaanka uu ku tuuray. Guddoomiyihii guddiga doorashada Xaliimo Cismaan Ciil, Xaliimo Yarey, ayuu haddana xilkii ka qaadayo nin wuxuu ku beddelay Abgaala. Ninka horon ka soo tegay oo reer Xasan Qoojana nin Abgaalahu ku beddelay, Xaliimana nin Abgaalahu ku beddelay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaanka hoggaamiyaha Wada Jir, xilkii uu ka qaaday nin Abgaalaha u dhiibay. Maalin dhoweedna way aflagaadaynayeenoo way u dhaaranayeen. Waxuu kalou xilkii ka qaaday Caabi oo joogay oo nin cayra ah wasaaradda waxbarashada. Waa wax la ogyahay. Soomaaliya waxaa iiga markhaatiya Hawiy oo dhan. Nin Abgaalahu oo isagana goorba ku bedelay, saasaan maqlaayo. Waxau haddana xilkii ka qaaday ninkii taraafikada joogay Bashiir Qalweyne, nin kaleo Abgaalahu ku bedelay. Waa cayr asaguna. Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hay-adda NISA, ayuu xilkii ka qaaday. Wuxuu ku bedelay nimuu abti u yahoo la yidhaha Sambaloolshe oo Xawaadlo ah. Taasna waxaa iiga markhaatiya Soomaali. Maalin dhoweed nin kaloo cayr ah oo meel joogay ayuu xilkii ka qaado, haddana nin kaloo Abgaalow ku bedelay. Laba nin oo saraakiila oo cayra oo milatariga joogtay oo taliya unugyaal iyo taliyo horin meel ka aheyd, labadiba wau ka qaado, Abgaalow ku bedelo Wacaysle. Sow sideed mari maayo. Toddobada kale kuwaas ayay wax la qabaan. 10-ka kale kuwaasay wax la qabaan. Magacyadoodana waan soo gudbi doonaa. Kullina intaas aan soo sheega waa beesha Cayr oo xilalka ka qaaday. Ninka Cayr oo xil ka qaado wuxuu ku bedelaa nin Abgaalow ku bedelaa, ama nimuu abtuuyaho Xawaadlaa, ama ku kale ku bedelaa oo gabarh Cali Gaafa qaba. Heerkaasaan annaka iyo kala joognaa kooxda madaxtooyada ka jirta. Dadka cayrkaah ee Maxamed Madar Kicis ee beelaha Habargidir ka tirsan ee aniga ile kooxda fashilantay taageer, Waa dad qabaar maafisha oon waxba kala ogayn oo ummiya, ummina anugu lama hadlo. 2015-tii markuu joogay Xasan Macallin Gurguurta madaxtooyada, 60 qofaa lagu dilay magaalada Guriceel oo ciidan inta u diro wur soo baabi'iya. 60-kaas qof waxuu la dirirayey nimankii Ahlu Sunna Waljamaaca, halkaasuu ku baabi'iyey. Saraakiil badan oo cayra iyo aqoon-yahan badanaa la laayey labadii kol oo labadaba xilka asagu jooga. Annaka ninkaas waxaan u sheegaynaa caalamka iyo Soomaaliba inaan waxba naga dhexayn, wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Dowladuna nagama dhexaydo, wax kalena nagama dhexeeyaan. Cid kasta oo la diriree ayaan ka mid nahay, annakaana uga horrayna, shaqana kuma aan lihin. Intaasoo kun oo qof uu ku barakiciyey oo beeshaydaa u badan, beesha Habargidir ayuu barakiciyey, dhulkiina isagaa qaatoo xaraashta oo xarba kutaajir ka xaraashta. Xildhibaanada dadka shacabkaa dhulka laga barakiciyo ayaa la siiyaa, asaa la yidhaah wax sharci darraa iyo ansixiya, markaasay meesha iska fafadhiyaan. Ummadda Soomaaliyeed 2 sano iyo barkan aan 2 sano iyo barka ka badan aan la hadlaayey, waxaan ka hadlaaya labada sano iyo barka musuq maasuq, boob, biliiliqo, barakicin, qabuura faagid, kala dirid, dalkii la kala diroon qof qof la socdo la arag, cadaalad darro, sharci darro oysan hal maalin wax sharciga ku dhaqmayn. Yaan intaas ka hadlaayay, intiibana waa rumoobeen. Waxaa la run sheeg, wax ku markhaati fura ma weydidi. Waxaa kaloo jira beelaha sida Saruurka iyo Duduble oo Maxamuud Hiraab ka soo dhaca, Habar Gidirna isbahaysi la ah,